Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain nawaa yowma fadakhala fi nisfi alnahaari ictakafa ilaa mithlihi. Wuxuu iri marka jus-iyaadkii ugu dambeeyey ictikaafkuu marayaa, wuxuu iri: wa in nawaa yowman, maalin hadduu niyeysto inuu ictikaafo, fa dakhala fii nisfi nahaari, 6 saac oo maalin ou galo ictikaafkii, ictikafa ilaa mithlihi, wakhtigaas ou galay wakhtigiisa kale maalinka ku xigo intaasuu baaqi noqona, 24 saac ha u dhammaato, liannahu yowm haddii la yidhaahdo maca leylatihi aa loo jeedaa. Ayib, wa in qaala yowmayni fa ilaa guruubi ashamsi min alyowmi athaani. Hadduu laba maalin inuu ictikaafa niyeysto ou maalinta koobaad la bilowdo, maalinta labaad qoraxdeeda markay dhacdo yuu ka soo baxayaa. Ayib, ilaa an yakuuna lahu niyatu nahaari duuna alleyli. Laakiin yoomkii hadduu ula jeeda maalin, uusan habeen ula jeedin, labadii maalmood unbaa laga rabaa oo keliya, habeenkii lama gelinayo. Ilaa an yakuuna lahu niyatu nahaari, markuu maalin ou lahaay lilaahi calaya an actakifa yowman, wayaqsid bihi nahaar duuna alleyl. Wayajuusu ictikaafuhu leylatan, inuu habeen ictikaafana waa bannaan tahay. Wa in qaala lilaahi calaya an actakifa yowma yaqdumu fulaan faqadima fi awali nahaari ictakifa fi ma baqiya. Haddii uu yidhaahdo lilaahi calaya an actakifa, inan ictikaafa, yowma yaqdumu fulaan, maalinta fulaan uu imaanayo you Ilaahay uu leeyahay inan ictikaaf hadduu yidhaahdo, oo faqadima fulaankii uu soo galo fi awali nahaar, ictakafa fi maa baqiya, inta ka hartay buu ictikaafayaa. Daahiru lkalaam ana nisfa alawali yasqutu canhu. Fain kaana mariidan aw maxbuusan faidaa qadira qadaahu. Fain kaana, haddii uu yahay ninkii soomka ku nadray maalinku fulaan imaanayaan ictikaafayaa tiri, maalintii waxay ku soo aaday adigoo mariid ah ama asoo xabisan, markaasuu Imaamu Shaafici fa idaa qadara, hadduu kari karo, markuu awood u helo, jiradii ka caafimaada ama xabsiga laga soo deeyo, yow qadaahu, yow qadayaa. Waa war macquul ah. Qaala Almuzaniyu: yushbihu an yakuuna ida qadima fi awali nahaari an yaqdiya miqdaara maa madaa min dalika alyowmi min yowmin aakhar xataa yakuuna qad akmala ictikaafa yowmin. Marxaba, hada ictiraad cala Shaafici fi qowlihi. Haddii uu ninkii yimaado, fulaan hadduu yimaado yaan ictikaafayaa baa tiri, nisfi nahaaruu soo galay, marka waxaa kugu filan uu yidhi Imaam Shaafici intaas ka dhiman. Musanina wuxuu leeyahay maadaama yoom uu yiri, yowmi yaqdumu fulaan uu yiri, maalintii oo dhammaystiran waa inuu ictikaafaa, laakiin niski keligeed kuma anficayso. Yushbihu an yakuuna, inuu ahaadaya xaqa ugu dhow, idaa qadima, hadduu soo galo, fulaan fi awali nahaar hadduu soo galo, an yaqdiya miqdaara maa madaa min dalika alyowm, maalintaas inta dhaaftay in lamid eh inuu ka qadeeyo min yowmin aakhar, maalin kale. Mathalan 6 saac buu soo galay, 6dii saac waa markuu soo galo ictikaafkii aad bilowd, qoraxdii aa kula dhacday, intii hore ku dhaaftayni biri haddana awal alfajri ka soo bilow ilaa saaca 12 duhran ama 6dii saac keen. Saasuu qabaa, liannahu yoomkiyaa saasaa buu ku leeyahay. Xataa yakuuna, suu u noqdo, qad akmala, mid dhammaystirtay, ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkiisa. Saasuu leeyahay. Hadalkan waa macquul jiddan. Ayib, waqad yuqdimu fi awali nahaari liطuluuci shamsi waqad madaa bacdu yowmin fayaqdii bacda yowmin, falaa budda min qidaa'ihi xataa yatima yowmun.
Sidaasuu weli hadalkii waxaa sii socdo oo Musani. Waqad yuqdimu fulaan, inuu soo galaa dhici karto, fii awali nahaar, maalinta awalkeeda, lituluuci shamsi uu ku soo aado soo gelitaankiisa, qoraxda markii soo baxaysay yuu yimid. Waqad madaa bacdu yowmin, maalintana qaar baa ka tagtay, liannahu yoomka islaamiga tuluucu alfajri uu ka soo bilowda. Sida dad badan ictiqaasiyin ma laha an yowm yaطlac yabda min tuluuci shamsi, la, alyowm alislaami yabda'u min tuluuci alfajri wa yantahi biguruubi shamsi. Ko marka haddii uu tuluuci shamsi ku soo aado, waxaa dhaaftay buu ku leeyay bacdu yowmin, fa yaqdii bacda yowmin, maalintaas inta yaroo ku dhaaftay, hal saacii baraa ku dhaaftee, haddana dib ugu laabo. Falaa budda min qadaa'ihi, intaas dhaaftay inuu soo qadeeyo, xataa yatima yowmun, yowm intuu ugu dhammaystirmo. Markaasuu yiri: walow ista'nafa yowman xataa yakuuna ictikaafuhu mawsuulan kaana axaba ilaya. Wuxuu leeyahay haddii uu maalintii qaar dhaafto, fulaan fi nisfi nahaar uu soo galay, haba bilaabinba maalinkaas, iska dhaaf. Maalintii aad tiri waa soomaya, biri oo kaleba ka dhigo. Biridaas marka maxaad ka bilaabay? Maca tuluuci alfajri yaad ka bilaabaysaa. Walow ista'nafa yowman, maalin dhammaystiran hadduu bilaabo, xataa yakuuna ictikaafuhu mawsuulan, ictikaafkiisa mid isku xariira si u noqdo, kaana axaba ilaya buu yiri, saasaas ii fiican. Liannahu haddii kale waxay noqonay hadduu fulaan nisfi nahaar soo galo ood ictikaafkii bilowdid, maantoo nis ah iyo biri oo niska hora iyo maalintabo niska dambe ay noqonay, waa kala geysan yahay. Waxaa iiga fiican buu kuri niskan dambe ha ictikaafin, biri oo kale ka bilow tuluuci alfajri wayantahi maca guruubi shamsi, khalaas, maalin wada xiriirto yaa ii wanaagsan buu yiri. Walaa ba'sa, Imaamu Shaafici yaa dhahay, qaala Shaafici: walaa ba'sa an yalbasa almuctakifu waalmuctakifatu waya'kula wayatatayaba bima shaa. Labisa yalbasu. Walaa ba'sa an yalbasa almuctakifu, facila yafcalu, waalmuctakifatu, waxay rabaan ha guntadaana waay. Yacni ictikaafka dhar gaar e ma laha, macnaha ma aha xaj iyo cumra oo ragga waxaa laga raba, dumarka waxaa laga raba laleeyahay ma aha. Waxay rabaan waya'kulaa wayatatayabaa bimaa shaaa, waxay rabaanna waa cuni karaan, waana isbarfuunayn karaan, marka dhib ma laha buu ku leeyahay. Wa in halaka zawjaha, bal taasaaba wanaagsan. Alaslu khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin baa Ilaahay u yiri. Qofka markuu masaajidka aadayo waxa uga fiican inuu soo qaato. Dhaqanka annaga aan leenahay oo kale ma ah funaanad yar iyo macaawis duluf ah inuu qofkii masaajidka soo aado. Markuu shaqada iyo meelaha shirarka u socdana dharka aan lama taabtaanka uu soo qaadanayo, dharkaas cibaadada inuu xiratidaa habboon. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin yaa Ilaahay uu yiri. Ayib, wa in halaka zawjuhaa, ninkeeda hadduu dhinto, kharajat, ictikaafkii naagti waa ka baxtaa, factadat, way soo ciddo tirsataa, thuma banat, markaas intii joogtay dhammaystiraysaa. Naag baa bil ictikaaf ku jirtay, 15 maalmood ayadoo joogtaa ninkeedii dhintay. Waxaa waajib ah inay baxday gurigeeda kusoo ciddo tirsato. Ciddada hadba siday tahay waay. Hadday ciddat mutawafaa tahay 4 ashhurin wa cashran, hadday cidda talaaq ay tahay waa la ogyahay thalaatha xiyad, haddii ays tahay. Almuhim ciddadeedii waxaa waaye meeshaasay kusoo dhamaysanaysaa. Ko hadda helakaaba layiri waaba dhimasho waaye. Ninkeedii hadduu dhinto waxay ku ciddo tirsanaysaa gurigeedii 4tii bilood iyo 10kii. Thuma banat, 15kii kama burayso, 15ka dhamaysay dhamaystay, leanna cudura u yimiday oo qaahir ah, laa xawla laha walaa quwa. Walaa ba'sa an tuudaca almaa'idatu fi lmasjidi wa gaslu lyadayni fi tashti. Walaa ba'sa, dhib male, an tuudaca almaa'idatu, in la dejiyo maa'idada, in lasoo dhigo, fi lmasjidi. Maa'idada waxaa loo jeedaa Waa xeerada raashinka ku jiro, xeera raashin ku jira in masjidka la keeno lagu cunaahu dhib ma laha. Wa gaslu lyadayni walaa ba'sa an yugsala, walaa ba'sa bigasli lyadayni, walaa ba'sa an tuudaca almaa'idatu, walaa ba'sa ayda kadalika gaslu lyadayni fi tashti, in labadii gacmood lagu dhaqo xeerada. Tashti waxaa la yidhahdaa waa nooc min asixaaf ama qisaac, laakiin kuwa biyaha baaldigoo kale waaye. Tashti waxa weeyaan kuwa oo xeerada qabayska iyo waxaan loogu talagalay tashti Carabta tirahda. Tan wax lagu cunane qascaa la yidhaahdaa. Marka tashti waxa weeyaan in masjidka lagu gacmo dhaqdaa qoyaanka uusan gaaraynin dhib ma laha. Masjidka waa la jiifanaa, masjidka maxaan ku yiraha waxbaa lagu cuni karaa, masjidka waxa waaye waa lagu farax baxsan, wax waa lagu bara karaa, dagaal iyo wixii lamida hubka waa lagu furfuri karaa, dhib ma laha. Wixiiba Ilaahay daacadiisa iyo wixii uu adeegay. Walaa ba'sa an yunkixa nafsahu, naftiisa inuu nikaaxiyo dhib ma laha. Gabar yar inuu isku nikaaxiyo wax dhib ma laha. Wa yunkixa gayrahu, nin qof kalena inuu nikaaxiyo, gabadhiisuu nin kale ku nikaaxi karaa soo masjidka u ictikaafsan. Hadalkaas waa fiihi tawasuc Imaam Shaafici, waa sidii beyci iyo sharihii oo kale. Waalcabdu walmusaafiru walmar'atu yactakifuuna xaythu shaa'uu. Ninka addoonka ah iyo musaafirka iyo dumarkaba meeshay rabaan ay ku ictikaafi karaan, masjid jaamica iyo masjid aan jaamic ahaynba, liannahu ayaga jumca kuma waajibin, Cabdi jumca iyo mara, musaafirkana waa lamid. Marka masjid oo salawaadka lagu oogayo oon jumca lagu dukanaynin 10 maalmood waa isaga ictikaafi karaan, laakiin ninkii jumcada laga rabo maya, liannahu laa jumcata calayhim. Kitaabu lxaji, maadaama waktiga uu ka dhiman yahay waa sii dhamaystirayna. Qaala ashaaficiyu: farada Allahu tabaaraka wa tacaala alxaja calaa kuli xurin baaliqin istataaca ilayhi sabiila bidalaalati alkitaabi wasunna. Kitaabu lxaji waxa waa rubcu alcibaadaat, rubcu alcibaadaat kitaabkii ugu dambeey waaye. Alxaju luqatan alqasdu, wa sharcan qasdu beyt illahi alxaraam binusuk. Ninkii haddii uu Ilaahay beytkiisa inuu cumro soo guto ama xaj uu soo samaysto, waxa weeyaan cibaado, bal min afdal alcibaadaat, lianna alxaja ruknun min arkaani alislaam. Ayib, waxa weeyaan dadka hadda fiiri, soonka ay ka jecel yihiin salaada, walidaalika inta soomaysaa ka badan inta salaada dukanayso. Dadka xajka way ka jecel yihiin soonka iyo salaada, haddane wax kalena ma ahane, waktigoodaa kala fog, liannahu soonkii sanadkii hal maruu imaanaa, salaadina maanta shan joor, way kala duwan yihiin. Xajkana sanadkii cumriga dhan hal maruu imaana. Ninkan inuu hal mar xajiyo unbaa laga rabaa sida noo imaan doonto. Marka almuhim, xajkii waxa weeyaan, Imaam Shaafici wuxuu yiri: farada Allahu tabaaraka wa tacaala alxaja calaa kuli xurin baaligin istataaca ilayhi sabiila. Xajka Ilaahay wuxuu ku farad yeelay nin kasta oo xur ah, qaangaar ah, haddana xajki gaari kara, istataaca ilayhi sabiilan, jidkii ou xajka ku gaari lahayna awoodo. Wuxuu waajib ku yahay bidalaalati alkitaabi wasunna, sunnadii iyo kitaabkiiba waa laga helayaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, ama walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, laba qiraa'a waay. Marka Ilaahaba aba caddayba, Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka alayiri. Haddii saas la dhihi lahay dadkoo dham ay ku waajib. Markaasuu Ilaahay kasii gaabiye, wuxuu iri: man istataaca ilayhi sabiila. Mantaas marka naaskay bedel ka tahay, waxay ka dhigan tahay walilaahi calaa man istataaca ila alxaji sabiilan xaj.
Walilaahi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil ay ka dhigan tahay. Marka ninkii kari karo, nebigana calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u sheegay: ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Markuu saas yidhi ninkii Aqrac ibni Xaabisa, akula caamin yaa rasuula Allah? Nebiga hadalkaas ma jeclaysanin, liannahu wuxuu yiri nebiga: low qultu nacam lawajabat walama istatactu. Marka laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Markaasaa la yidhi: war saas ha yeelina, maadaama nebigu uu idin yidhi dad yaw xajiya, halkaas mar iska xajiyay ahayd. Markaasuu yiri: alxaju maratan buu nebiga calayh salaatu salaam yiri, xajka waa hal mar. Waman xaja maratan waaxidatan fi dahrihi falaysa calayhi gayruhaa. Ninkii hal mar xajiyo cumrigiisa dhan, fii dahrihi, fii cumrihi, falaysa calayhi gayruhaa. Sax, waa ijmaac baa lagu yahay. Adiga inaad isku waajibisid bishuruuci fi lxaji ama aad nadartid mooye, miduu Ilaahay kugu lahay haddii xaj oo saalim ah oo shuruuddiisii arkaantiisi buuxiye aad xajisid hal mar, wax kale laguma laha. Walow kunta tastatiic an taxuja mi'aati almaraat, taas waa waxa weeyaan dheeraad iyo fadli ah aad iska hoojisay keli ah, laakiin wixii lagaa rabay waa gudatay. Walidaalika xajka bal u fiirso: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara baa lihi. Marka xajka wax sahlan ma ah. Ninkii asoo kari karo xajka aadi waayo, sida Cumar uu yidhi: falyamut yahuudiyan aw nasraaniyan. Marka haddii xajkii owbu u arkay inuu xaj hadduu inuu ku waajibo umaba arkabo, kaas gaal waay, liannahu ankara fariidatan mujmacan calayha. Waxaa ku dhadhow ninkii aaminsan xajkii inuu waajib ku yahay, awoodi karo, ay casharaati siniina soo dhaafayso, danna aan ka gelaynin. Waxa weeyaan arrintiisa khutuuray gaaraysa, macnaha istikfaaf biaxkaami illaahi wa sunanihi bay ay ka dhigan tahay. Marka dadka waxaa weeyaan dadna waxaad arkaysaa sanad kastay sii xajinayaan, dadna waxaa weeyaan inay xajiyaanba waa ku adag tahay. Marka dadka sanad kasta xajinayo oo amwaal haa'ila ku bixinayo, dadkiisina ay tacbaanin yihiin oo ummaddii uu asiga ka yimid, sida duruufta Soomaaliya oo kale ah, waxaa uga wanaagsan inuu $5,000 uu cumro ku bixiyo, asoo hore u soo cumraysto, hore u soo xajiyey, inuu dadkaa kale ku bixiyo. Liannahu qof mu'min oo la badbaadiyo ama duruufta laga xaliyo waa cibaado mutacadiyat nafci waay, midaana waa cibaada qaasira ah. Marka haddayna asbaab kala jirin, ninaa wuxuu ku leeyahay aniga tanna waa bixinaa, tanna tan wuxuu ku bixinaa $100, 5,000-na cumradii ku bixinaa. Saas waa laga fiican yahay. Qaala ashaaficiyu: walistiطaacatu wajhaani, axaduhumaa an yakuuna mustatiican bibadanihi waajidan min maalihi maa yuballighu alxaja bizaadin waraaxila. Istiطaacada markii la yidhi man istataaca ilayhi sabiilan, maxaa lagala jeedaa? Markaasu waa laba qeyb. Istiطaacada wajhaani bimacnaa waxaa waa qismaani. Axaduhumaa an yakuuna inuu yahay qofkii mustatiican mid kari karo, bibadanihi ma jirkiisa oo nin soco karo oo caafimaad qabo, waajidan min maalihi maalkiisana haysto, maa yubaliguhu alxaja xajka wax gaarsiinayo, bizaadin, yani min zaadin wa raaxilatin, mintaay ku fiican tahay bacda, maa yubaliguhu alxaja min zaadin wa raaxila. Waxa weeye jirkiisana waa caafimaad qabaa, xajka wuxuu ku tegi lahaayna waa haystaa oo tikidkii waa haystaa, diyaaradii qaadi lahaysna waa helay. Zaadkii waxaa wixii la cuni lahay dheh, markuu xagga tago wuxuu ku noolaa lahay waa haystaa. Raaxiladiina waa haystaa, ama asigaaba raaxila leho, markaa farda iyo geela lagu xaji jiray, hadda diyaarad waay ama tareen.
Adba dadka way kala duwan yihiin oo meesha aad joogto dadaa jira waxaan diyaarad ahan ku imaan karin, dad gaari bay ku imaan karaan, dad teereenay ku imaan karaan, bixasabi kuli xaalin. Raaxiladii bixasabi shaksi waay. Marka raaxiladini waa ku yimid, waa haystaa. Ninkaas waxa weeye mustatiic waay, qaadirun calaa alqiyaam bimanaasik alxaji bibadanihi. Kow mida laab, ladayhi alqudra bitawfiiri ma yaxtaaju ilayhi min azaadi walraaxila. Qiila yaa rasuula Allahi, ma alistiطaacatu? Faqaala الnabiy sal allahu alayh wasalam: zaadun waraaxila. Nabiga man istataaca ilayhi sabiilan, markaasaa layidhi: Ilaahay rasuulkiisiyow, maa huwa asabiil? Markaasuu yiri: azaadu waraaxila. Xadiidkaas mursal baa iska ahaadee, laakiin waxa waa qawi, yataqawaa bigayrihi min alasaniid alukhraa. Ayib, marka azaad waraaxila markuu nebigu ku fasiray istitaacadii, waxaa loo ogaaday qofkii badankiisina inuu caafimaad qabo. Waalwajhu alaakhar an yakuuna qofkii inuu ahaado macduuban, mid oo dhiman, mid dhaawacan inuu ahaado fii badanihi, badankiisa, laa yaqdiru aan kari karin an yathbuta inuu ku sugnaado calaa markabin, markabkii la fuulaya aanan fuuli karin bixaalin min alaxwaal. Macduubka waxaa la yihahda almakhbuul aladi laa xiraaka lahu, saasay macaajimta ku fasiraan. Waa nin caqligana laga galay, jirkiina baaba ka ah, midkoodaaba ku filanbo. Hadduu ninka caqli lahayn iyo haddii uu macnaha xaraagna ma leh, bimacnaa daabadii ma fuuli karo, ma degi karo, dantiisa ma guda karo. Waa nin yani yactamid calaa gayrihi fi tasriifi nafsihi, laa yaqdiru an yahbuta calaa markabin bixaalin, wa huwa qaadirun, wuxuu kari karaa calaa man yutiicuhu, calaa iijaadi man yutiicuhu, nin inuu keeno oo ateecayo, idaa amarahu, hadduu faro, an yaxuja canhu, inuu ka xajiyo, bitaacatihi lahu, asiga asoo u samafalay. Naftiisa ma xaji karo, laakiin wuxuu heli karaa qof hadduu amro amarkiisa fulinaya, ka xajinaya. Wiilkaadaa tiri: "War aniga ma xajinin, mana xaji kara, iga xaji." Hadduu yani yajibu cala alwaladi marka tanfiidan liamri waalidihi. Marka hadduu helo nin amarkiisa fulinayo asagoo ku adeecaya amarkaas sidii qof aad amarku leedahay, waa kow. Aw man yasta'jiruhu, ama nin uu u ijaarto, wuxuu iri: "Fulaanow, lacagaan ku siinaya, iga xaji." Hadduu kari karo lacagtuu looga xajilayo inuu keeno, mustatiica lagu tirinayo. Fa yakuunu haadaa, midkan wuxuu noqonayaa miman lazimahu fardu lxaji, nin xajka faradkiisa uu ku laazimay, kamaa qudira miya. Ayib, fa yakuunu haadaa, midkan wuxuu noqonayaa miman lazimahu fardu lxaji kamaa qadira, kaman qadira oo kale in la yidhahday ku fiican tahay. Kaman qadara, xajka ninkii awooda badankiisa uu la mid yahay. Wuxuu leeyahay ninkii nin ijaar kari karo inuu isaga xajisiiyo, wuxuu la mid yahay ninka badankiisa xaj inuu xajiyo kari karo. Kaana kamaa qadara aw kaman qadara cala alxaji bibadanihi, saasay cibaarada tahay. Wa macruufu min lisaani alcarab, waxaa lagu yaqaanaa an yaquula arajulu, inuu yidhaahdo: "Ana mustatiicun, waa kari karaa, lian abniya daarii aw akhiita thawbii." Yacni markaanu ula jeedo bilijaarati ula jeedo, aw biman ou ku qabto yutiicuni. Ninka Carabta hadduu yidhaahdo, Carabta waxaa laga yaqaanaa inuu yidhaahdo ninkii waxuu asaga la mubaashiri karin inuu yidhahdo: "Aniga waa awooda." Wuxuu iri ana, markaasaa la yidhi: "Fulaanow, maxaa guri ijaar aad ugu jirtaa?" Markaasuu: "Ana qaadirun calaa binaa'i daari, inaan guri dhisto." Uma jeedo anigaa ubaashir binafsi wa abni beyti binafsi, uma jeedo.
Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo ana qaadirun cala isti'jaari man yabni lii beytan. Saas hadday tahay, markuu qofka uu leeyahay ana mustatiicun lilxaji, qad yakuunu bibadanihi waqad yakuunu bimaalihi. Sidaas baa laga jeedaa. Daliilkeedana waa imaan doonaa oo xadiidkaas Ibn Cabaas fi lkhathcamiya yaa loola jeedaa in uu meesha uu keeno. Marka madhabtaas waa laysku khilaafsan yahay. Alimaamu Shaafici sidaasuu yiri, qofka qad yakuunu mustatiican bilxaji bimaalihi aw bibadanihi. Ayib, taas waxaa weeyaan khilaaf inay ka joogin aan umalaynaa. Midka meydka un baa laysku khilaafsan yahay. Qofkii aan xaj kari karaynin laakiin maalkii looga xaji lahay hayo, ama qofku adeecaya inuu ka xajiyo, asigana waa nool yahay. Hadduu dhinto mas'alo kale waa noo imaan doonta. Ninka hadduu meyd yahay, Imaamu Shaafici, Axmed waxay qabaan asoo xaj lagu leeyahay hadduu dhinto, yuxaju min ra'si maalihi, xoolihiisa lama dhaxli karo ilaa deynta Ilaahay laga bixiyo. Ninaa lacag la siinaa ka xajiya, lacagta uu ku xaji lahay waa laga bixinaa, lagama dhaxli karo. Labadaas imaam saasay qabaan. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan hadduu qofka dhinto xajna lagu leeyahay, xajkaas maalkiisa laga gudan maayo, mana laga xajinayo bay leeyihin. Maxaa yeelay meydka waxa weeyaan mukalaf ma aha, laa bifardin walaa bisunna, walaa yastatiicu meydka inuu xajina kari maayo. Marka xajka sidii nin salaad lagu lahayba ay aan looga duka karin, yaa xajkana aan looga xajinaynin. Labadaasay qabaan. Masaladaas muhim waay. Laakina alqowl alraajix maa dahaba ilayhi Shaafici wa Axmed, liannahu mas'aladan caynteeda gabadhii jahmiyadeeda waxay tiri: ina ummii nadarat an taxuja falam taxuja xataa maatat. Faqaala الnabiy sala allahu alayh wasalam, markaasay tiri: afa axuja can ummi? Qaala: xuji can ummiki, ara'ayti low kaana calaa ummiki dayn akunti qaadiyatah? Qaalat nacam. Qaala: xuji can, fadayn allahi axaqu bilwafaa. Marka mas'aladan waa nas fi maxali alkhilaaf. Nadar oo ka hooseeya faradkii waajibka ahay yay tiri Ilaahay rasuulkiisa, hooyaday waxay ku nadartay inay ay xajiso, mana xajinin inay ka dhimato. Markaasay tiriyey: ma ka xaji karaa? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: hooyada haddii deyn lagu leeyahay soo kama gudi lahayn? Waxay tiri: nacam. Sidaasoo kale waay, hooyadaa ka xaji, fa daynullahi axaqu bilwafaa. Marka waxaan ogaanay ninkii dhinto oo xaj lagu leeyahay deyna lagu leeyahay. Dayn bani aadamba sidii xoolihiisa looga bixinayo, yaa deynta Ilaahay uu leeyahayna xoolihiisa looga bixinaya oon laga dhexlayn. Nimankan diidan waxay leeyihiin ninkan intuu xoolihiisa adduunyada ku noolaay oy gaararkiisa yiileen waa ku bakhiilay. Markuu dhintay oy xoolihii warathadii u gudbeen, warathadii maan asiga markaa daraadiis uu ciqaabaynaa, asigaba naftiisa waa ka guda waaye. Yacni lasnaa naxnu nahtamu bihi akthar min alwaratha. Laakiin masaladaas waa iska caqli, caqli wax keeni kari ma hadduuba nas yimidba. Gabadhii oo hooyadeed ay xaj ku nadartay haddii la yidhi ka gud, midii Ilaahay uu kulahayna min baabi awlaa. Marka xajka meydka waa laga gudayaa, lamana dhaxli karo xoolihiisa. Haddii xoolo uu ka tegin, waladkiisa iyo qaraabadiisa ama ninkay u idmeen yaa ka gudaya. Qofkaas waalidkaa si kastoo uu xumaado xajka samayn waayo, in la beri yeelo oo xajkii lagala yimaado wax fiican waay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.